Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Hadda waxaanu ku sugannahay waa Halgan Cafe oo laga furay maanta oo taariikhdu ay tahay 30-kii bishii saddexaad 2018-ka, Boosta Grønland dusheeda iyo magaalada Oslo. Makhaayaddan oo hadda cusub, sida aad halkan ku wada aragtaan, oo la fadhiyo meel aad iyo aad u weyn, waa hoolkii shirarka ee lagu qabsan jiray ee Boosta Grønland dusheeda. Sida aad arkaysaan, waxay leedahay ciyaarihii bilyaardidii, waxay leedahay hoolkii dambe. Haddaba waxay hortaagan oo aan su-aale ka weydiinayaa furitaanka munaasibadan maanta ee makhaayadda Halgan Cafe oo ku taalla Boosta Grønland dusheeda Oslo. Mas-uuliyiinta makhaayaddan Halgan uu ka mid yahay Cali Qolcade oo wada garanaysaan, oo ka mid a reer Oslo dadka caanka laga yaqaano. Cali Qolcade, kusoo dhawow saxaafadda Xasan Sheeg News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aan xagga ka sheegayaa meeshan inay tahay jaaliyad aan Soomaaliyeed, cid wala oo meel ay fadhiisato, meel ay ku nasato u baahan inay ay iman karto. Waxaan magaceeda la yidhahdaa Halgan. Halgan waxa weeyaan urur ka aqoonsan oo laga aqoonsan yahay Oslo Kommune, waxaanan uu yahay himiladiisu dhalinta in wax loo qabto, dhalinta sidii wax lagu qaban lahaa, waalidiinta sidii wax lagu sheegi lahaa, khusuusan qaybta rabaayadda ciyaalka. Waa ururka himiladiisa weyn. Jaaliyaddan meeshanna waa meel aanu doonayno inaanu ururka shaqada noocaas oo kale ah sidii loogu fulin lahaa aanu faligeed qabanno.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali Qolcaday. Sidaad sheegtay, waa meel u furan Soomaalida oo dhan oo cafe shop ah, lagu nasan karo, lagula sheekaysan karo waalidiinta iyo dhallinyaradaba. Ujeeddadu waa sidaa. Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa dhinaciisa taagan Cabdikariin oo ka mid a isaguna mas-uuliyiinta makhaayaddan Halgan ee maanta laga furay Boosta Grønland dusheeda, hoolashii lagu shiri jiray. Cabdikariin, kusoo dhawow warbaahinta Waxsan Sheeg News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhownahay, waa ku salaamaya Sidiiq. Waa sidaa uu inoo sheegay Cali, meeshani waa Fritidsklubb oo aan ugu talagalay dhallinyarada iyo dadka waaweyniba marka ay waqtigooda freega haystaan inay ku nastaan, waalidiinta iyo dhallinyaradana inaan isugu keenno oo isku tusno, dhallinyaradana aanu kala shaqayno systemkooda ay waqtigooda freega ku qaadan lahaayeen. Marka waxaanu nahay dad u shaqaynaya dhallinyarada iyo dadka jaaliyadda Soomaaliyeed. Marka si kastoo ay tahay waanu usoo ururinaynaa wixii macluumaad ay u baahan yihiin. Waxaan u samaynaynaa service ay ku nastaan carruurta iyo waalidiintuba. Marka saasaan rajaynaynaa insha Allah. Waa meel ay dadku isugu imanayaan markay waqtigooda freega ay yihiin, khaasatan dhallinyarada iyo dadka waaweyn baanu aada usu dhaweynaa.
Waa meel u furan dadweynaha Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo waayeelka, oo ah cafe shop caadiya oo ay fadhiisan bilyaardiga,
kafeega, bilyaardiga, kubadaha ay dhalinyarada ku daawanayaan. Dadku waaweyn waa iskaga sheekaysanayaan, kuwii bilyaardi doonaya bilyaardida ciyaarayaan, kuwii shakta doonaya shakta ciyaarayaan. Waa kuwa dhalinyarada ciyaaraysaa, kuwii bilyaardi doonaya bilyaardida ciyaarayaan, kuwii kafey doonaya kafeyga cabayaan.
Okay, kii marka
Kubadahay ka daawanayaan.
Okay, kuwii kubadaha doonaya, kuwa bilyaardi doonaya, kuwa chessta ciyaaraya, Dubladda kuwa ciyaaraya, kuwa turubka ciyaaraya, intaba way u furan tahay.
kuwa nasanaya.
Okay, sida xaqiiqada meeshan waa meeshii lagu shiri jiray had iyo goorna kulamada ay ku qabsan jireen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo. Kulamadii maxaa ka yeelaysaan iyo shirarkii muhiimka ahaa ee lagu qabsan jiray?
Wixii Soomaali qoseeya ee conference shirar qabsanayaan waan u samaynaynaa inaan u xidhno. Howlku waa weyn yahay, marka qayb baa jirta weyn halkaasa. Marka wixii ku saabsan arrimaha aan ka shaqaynayno waan u qabanaynaa shirarkooda.
Okay, waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay in ay shirarkii sideedii uga sii socdaan iyadoo loo xidhi doono qaybtaa dambe. Waxaad yeelaysaa, Cabdikariin, aan ku weydiinayaa su-aashaadii ugu dambeysay, maxaa laydkala soo xidhiidhayaa?
Waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka ah 92849971.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdikariin oo ka mid a mas-uuliyiinta Halgan Cafe Shop oo laga furay maanta Boosta Grønland ee magaalada Oslo. Aad garanaysaan hoolkii shirarka lagu qabsan jiray. Haddaba waxaan isagana siinayaa kelmaddiisa Maxamed Ibraahim oo ka mid ah odayaasha magaalada Oslo. Maxamed, ku soo dhawo warbaahinta Waxsan Sheeg News.
Waan ku salaamayaa adiga iyo warbaahintaada, insha Allah, website-kaaga Section News.
Awalan dee waa digan, waa lagu warramay, insha Allah billahi kariim. Meeshan waa sidaa lagu sheegay, waa ururka kulubka loogu talagalay dadka Soomaaliyeed danahooda in lagu qabto. Meeshan waxaa iskale nooshka Soomaaliya leh dadka ku nool waddankan ee Soomaaliyeed inay arrimahooda gaarkaa ku qabsadaan. Special dhalinyarada iyo wacyigelinta in maaragtay laga fuliyo faamiliyadaba. In hoolalkii shirarka bay leedahay, hoolalkii shirarkay leedahay oo ay ku shiraan. Cid kasta u furan tahay oo kamuunkan ka tirsan Oslo oo degan dadka Soomaaliyeed. Ahlan wasahlan baan leenahay.
Okay, waa meel dadka oo dhan u furan, makhaayadda la yidhaahdo Halgan Shop oo ah meel aad iyo aad u weyn, sida xaqiiqada halkan ka muuqata sawirka ay dadkuna arki doonaan, iyadoo ah meeshii lagu shiri jiray bulshada Soomaaliyeed. Marka maxaad ugu bushaaraynaysaa?
Bulshada Soomaalida waxaan ugu bushaaranayaa meel dhow santarkii magaalada oo cid walba u furan, oo masaajidadii ku dhow, oo santarkii magaalada ku taalla, oo tibaanada waddanka oo dhan halkay magaalada dhan ay maraan ku taallo, qofku ka degay inuu kor uu soo baxayo ayay ku taallaa. Boosti baa ku hoos taallay, baankii santarkii baa ku yaalla.
Tiibaanina waa hoosta.
Baankiina waa hoosta.
Grønland Station.
Grønland magaalada weeye halkaas. Caruurtaa la keenayaa, ciddii shir gooniya le weelay fadhiistaan bay leeyihin, oonu xidhayno gaaru shireen iyagu. Waa soo dhaweynaa dadka Soomaaliyeed, nooshka Soomaaliya baan leenahay.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Ibraahim oo ka mid ah odayaasha magaalada Oslo oo isaguna soo gebagabeeyey uguna baaqay dhammaanba bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda inay ogaadaan kuna soo dhowaadaan makhaayadda cusub ee la yidhaahdo Halgan Cafe Shop oo laga furay boosta Grønland dusheeda ama tiibaanaha Grønland dushiisa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed Ibraahim.
Adaa mudan, salaam.
Sida aad arkaysaan halkan, waxaad arkaysaan hoolkan oo ah mid aad iyo aad u qiimo badan, qaybtan oo ah qaybtii shirarka loogu talagalay iyo xafladaha wixii u baahan, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Halkan TV-gii lagu daawanaya ciyaaraha. Waxaanu ku dhex jirnaa waxa weeye makhaayadda Halgan Cafe Shop oo maanta laga furay magaalada Oslo, boosta Grønland dusheeda ama tiibaanaha Grønland dushiisa. Halkaa nagala socotaana waa warbaahinta Waxsasheeg News oo idinla ku soo dhowaada makhaayadda cusub ee Halgan Cafe Shop oo laydinka furay Grønland, tiibaanaha Grønland dushiisa ama boosta Grønland dusheeda, hoolashii lagu shiri jiray ee kulamada ay ka dhici jireen. Intaynu barnaamij kaloo kale kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.